Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii burbur xoogan uu ku yimid qaybo ka mid ah buundada loo yaqaano Buunda Koobaad oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, kadib markii shil uu ku galay mid ka mid ah gaadiidka yaryar ee maraya buundadaasi. Taasina waxay keentay in hakad uu ku yimaado qaar ka mid ah gaadiidkii sida xowliga ah ku mari jiray buundadaasi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista maamul goboleedka Hirshabelle qaybteeda gobolkan Hiiraan oo kaashanaysa shacabka magaalada Beledweyne, gaar ahaan gaadiidleyda gobolka, ayaa dayactir ku sameeyey buundadaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista maamul goboleedka Hirshabelle qaybteeda gobolka Hiiraan Maxamed Carab Xuseen Maxamed oo kormeeray buundadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay dayactirka lagu sameeyey buundadaasi iyo weliba dhibaatooyinka bulshada ay ku qabeen marisa buundadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa buundada taqaanaad ee loo yaqaano buunda koowaad Madaxwaaq. Buundadaani gaadiid ayaa ku dhacay oo burburiyey. Wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka duulista hawada waxay ku qorshaysay buundadii ay dib u habeyn ku samaysay. Markaasi hawshii soo socotay maanta ay maalintii ugu horeyso wax ka qaban doono kuwo badan oo kale ka qaban doonaa, sida Ceelgaab, howlo badan ayay ka qaban doonaa. Wasaaradda gaadiidka intaas waxay ku guulaysatay muddo 6 maalmood ah. Alxamdulilah, Ilahayna waa nagu guulay, saakana hawshu waa soo gabagabay. Buundaduna kolley uma ahayn gaadiid bas muhiima, xitaa habeenkii dadka mara dhibaato u taho, haddaysan jambiyadaan lahayn dadku waa ka daadanaya.
Waxaa loo sheegi kartaa
Qarashaadka ku baxay kolley ilaa 4,000 oo dollar ku baxay oo adeega khidmadda kormeerka gaadiidka iyo gaadiidka laga qaban dadka wuxuudii aan ku samaynaa.
Sida aad maqlayseenba, iskuwaha wasaaradda gaadiidka ee Hirshabeelle ee gobolka hadda ku sugan howlaha ay qabteen aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhawaynaynaa, waana loo baahnaa, waana loo baahan yahay. Faanoola fara kama badna. Hawshani waa bilow, waddankeena waa burbursan yahay, waxaana loo baahan yahay sidaasoo kale inay wasaaradaha kale ayaguna qaybaha kaga aadan ay ku daydaan. Annaguna ka maamul ahaan, insha Allah, qaybaha nooga aadan waan qaadan doonaa, waana ka qaadanaynaa. Hawshaan iyo howlo kale oo fara badan ayaa noo yaalla.
Mid ka mid ah gaadiidleyda magaalada Beledweyne ee maraya buundadaasi ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey buundadaasi iyo weliba sida uu arko.
Si fiican aan aragnaa, markaan marayna cabsi iyo walwal aan ku marayno. Sabaa intaasoo baawar kugu garbiyo ood inta ku dhacday. Marka si fiican aan u aragnaa, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan sideeda lagu soo celiso.
Marka hore dhibaatada ku qabteen ka war markay burbursaneed?
Dhibaatada ku qabna waxay meesha baabuur badan hadday isku garbido, waxaa dhici karta inuu baabuurkii uu ku dhaco meesha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.